Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Radio Daljir iyo shaqaalihiisa, howlwadeennadiisa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kaalinta bulshada aada ugu jirtaan, maxaan ku rahaa, gaarsiinta wacyigelinta iyo arrimaha, maxaan ku rahaa, bulshada quseeya oo dhan. Taas haddii aan ka gudbo, golaha deegaanka in la sameeyo waxa weeyaan arrin muhiimad le weeye. Marka hore siyaasad ahaan mar walba waxaa la yidhaahaa siyaasadda waa in la daadejiyaa oo laga soo bilaabaa hoos, oo yacni tuulada, degmada, gobolka, saa kor ay usoo baxdaa oo ilaa dowladda dhexe ku timaadaa, heer Puntland. Heer Puntland markaan joognaa kee federaal baynu kasii aadnaa. Marka micne waxay u leedahay ah in bulshadii xukunkii oo dhan ay ka qaybgelayso. Waa qeyb. Qeybta labaadna waxa weeyaan golaha degaanku waa guddi. Guddigaasina waxa weeyaan waxay ka fiirsanayaan oo si wanaagsan uga fiirsanayaan degaanka golahaas laga samaynayo waxa degmadaas ka dhiman ama maxaan ku rahday meeshaas laga samaynayo guud ahaan. Markaan ka hadallo, maxaa baahida koowaad maxay tahay, baahida labaad maxay tahay, bay ka fekerayaan. Dabeedna si degan ayay arrintaas xal uga gaarayaan. Tusaale ahaan, golaha degaanka magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso waxa weeyaan 27 weeye, 27 xubnood. Marar badan baa 27-ka laga badiyaa iyadoo lagu raaligelinayo beelaha culayskooda. Marka horeba wanaaggu waxa weeye 27-ka inaan la dhaafin weeye, waayo waa talo wuxu iyo nidaam ee ma noqonayaan wax qaaraamashaa. Qolada ku xigta magaalooyinka labaad oo ku xiga kuwaas waxa weeyaan 21 xubnood weeye, inaan la dhaafin baa habboon iyadana waan cidna lagu qancin. Degmooyinka yaryar 17 weeye. Sidaas baa horta nidaamku ugu dhisan yahay nidaamka. Dabadeedna waxa weeyaan xubnaha iyaga ah oo lasoo xulayo, waxa weyaan marka hore dadkaasi waa inay lahaadaan hanti. Haddaan qofku hanti lahayn oo magaalada laga samaynayo una deganayn, micno ma leh. Haddii beeluu qaaraantaan oo Jiriiban qofka looga cidiro oo beeshu uga cidirataa ama Galdogob ama Buurtinle ama Bacaadweyn iyo kuwa la midkaa, halkan buu imaanayaa isagoo oo aan hantina lahayn, shaqo oo kale loogu yeeray, shaqana ma aha arrintii. Golaha degaanku waa nidaam, waa system dowladnimo. Gola degaan dowladda hoose waa dowlad, magaaladaasay dowlad ka yihiin. Dowladda hoosaa la yidhi system caalamiya weeye. Waxa weyaan bajad bay leeyihiin, waxay leeyihiin madaxweyne duqa, waxay leeyihiin golo wasiirada, guddiga fulinta. Waa inay noqdaan dad u qalma kuwaas, injineerada, dhakhaatiirta, dadka maxaan ku idhaahdaayey, ganacsatada waaweyn, xubnaha siyaasiyiinta ah oo muctarifka ah oo degan magaalada oo caruurtiisu iskuulka dhigato oo maxaan ku idhaahdayey isbitaalka dadkiisu ay aadaan oo fahmaya dariiq in dadka dariiqyada la sameeyo, jidka magaalada jidad loo sameeyo. Dadku waa inay kuwaa noqdaan. Laakiin culayska yimaada muxuu yahay? Dhalinyaraa la geenaya. Dhalinyarada ma dhaliilayo, shaqadana uma diidani, waa wiilashaydii, anaa caruur leh, gabdho iyo wiilalba oo jaamacada ka baxay iyo kuwa aan ka bixinba. Waxa weyaan ma dhaliilayo, laakiin shaqo ay u qalmaan ba inay qabtaan weeye. Waxa weeyaan culayska qofka shaqo la-aanta, guri la-aanta ah, magaaladan soo dega ama jooga, waxa weyaan waa inuu meel ku tiirsan yahay. Hadduuna meel ku tiirsanayn, golaha degaanka oo uu ku jiro ba waxay noqonaysaa in culays la saaro duqa. Duqu waa nin la xulo iyo ku-xigeenkuba bulshada laga fiirsadaa, ama haddii magacowga hore ay tahay madaxweynaha iyo isagoo la tashanaya madaxweyneha ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha. Haddii marka dambe oo golo degaan jirana, dadkaa la soo xulay baa qofka number one-ka ah baa laga dhigaa. Wax yar ka bacdi markii la joogo, culays tiro badan iyo dhibaataa ku dhacda. Waxaad arkaysaa isaga oo la dhaliilayo, isagoo dhibaato loo geysanayo. Ma aha markaa oo mar ma aha oo laba ma aha, waa mar kasta. Gaalkacyana ma aha, waa Gaalkacyo, waa Garoowe, waa Boosaaso, waa Qardho, waa meeshii la doono, magaalooyinkeenoo dhan weeye.
Oo duq walba saas dhibaatadaasi ay gaarayso. Arrintaasi marka dee xubnaheenna aynu xulanno marka hore, haddaynu wax yar ka bacdi dhaliilayno, waxa weyaan dowladnimo xumo inoo tahay iyo mujtamac xumo. Waxaan leeyahay dadka loo soo xulayo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha ama wasaaraddaba, wasaaradda oo dhan badhe, wasiirka dee madaxu ah, waxa weeyaan dhammaan waxaan ka codsanayaa aniga oo waayo araga oday ah oo aan u taagnayn maantay oo dadkii qofkii odhan lahaadow odagii golo degaan buu u farabaxsanayaa, saddex jeeroo horuu qabtay, marna gobernatooruu noqday, maantana wuxuu u farabaxsanayaa mar kale, war maba u socdoba, laakiin nidaamkaan rabaa. Waxaan leeyahay madaxda aan magacaabay waxa weeyaan waa in lagu ceshaa reerka keena iyo beesha keenta qof aan u qalmin, waa in lagu ceshaa, wiil iyo gabar wuxuu doono ha ahaadee.
Sidaad sheegtay, dhowr mar ayaad ka mid ahayd golihii deegaanka ama duqii degmada magaalada Gaalkacyo. Inta badanna waxaa jira golaha deegaanka iyo duqa inay isku dhacaan. Maxaa soo dedejiya khilaafka mar walba dhex mara duqa iyo golihii deegaanka ee markaa lasoo dhisay?
Mahadsan. Waa haddana hadalkaygii qaybtii hore waa ku xusay. Waxaa soo dedejiya hadduu yahay ganacsade weyn ninku qofka golaha deegaan ku jira, hadduu yahay injineer magaalada dhisa, hadduu yahay dhakhtar, waa tusaale ahaan u fariista shacabka meel oo daaweeya, ama xubin muhiim ah oo odaya oo la yaqaan oo siyaasi ah oo jooga oo ruugcadaaya, waxa uu ka talinayaa waxay noqonayaan isbitaalka ha la ballaariyo, waxa weeyaan waddooyinka ha la furo, jidkaa laami ha laga dhigo, maxaan ku idhahdaay, biyaha ha la gaarsiiyo xaafadaha sii fidaya, iyo wax la mida buu ka fekerayaa. Wax kale oo ka shaqaynayaana ma jiraan. Guri buu degan yahay oo uu leeyahay oo magaaladu degan yahay, ila dhaqaaluu leeyahay, wixiisii waa u daboolan yihiin. Waxaa laga yaabaa lacagta yar oo marka golahu uu fariisanayo oo kalfadhigu u socdo inuuna qaadan oo u baahnayn baa dhici kadha ninkaasi. Laakiin hadduu baagadi muudo, maxaan ku rahay, yahay nin aan shaqayn oo bilaa shaqaa hadduu yahay, waxa weeyaan dee culays baa saaran laftiisii. Culayskana wuxuu la aadayaa meeshii uu ka tirsanaa, duqii buu la aadayaa. Dabadeedna waxa weeyaan meeshuna ma qaado culays intaa leeg, ma qaado. Oo waxa weeyaan haddii aynu horumarsannahay, 8 iyo 27-ka xubnood bushaarooyin iyo waxbaa loo qori kari lahaa, waxbaa laga hagaajin lahaa, laakiin ma qaado meeshu, mana ka suuragelayso in loo qaado. Waxa weeyaan marka way isku dhacayaan baahi ka timi xubnihii oo aan ahayn markii hore xul baa baahi ka imaanaysaa. Culaysku way isu bahaysanayaan, anna way xumeeyey, anna way xumeeyey, wallahi aan meesha ka cayrino, maadaama aynu haysano qodob qawaaniin ah oo odhanaysa golaha degaanku hadday laba meelood maxaa halleeri uu yeesho, meesha wuu ka tegayaa duq, iyadoo qaabkan dimuqraadiyadda la yidhaahdo la isticmaalayo oo waddada la marayo. Marka dhibaatada ugu weyni middaa weeye, madarow.
Midda xigta, waxaad ka dhawaajisay in deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo dad laga soo xulo, sida Jariiban iyo Bacaadweyn, Burtinle ilaa deegaanada kale, oo maadaama golaha deegaanka lagu soo xulay qabeeleed, beeshana ay u aragto ninkaas Bacaadweyn jooga ama Jariiban jooga in uu maaragtay u matalo golihii deegaanka, oo uusan Gaalkacyaba deganayn, Gaalkacyana uusan xataa maalin ama laba inuu yimaado maana uusan aqoon u lahayn, haddana loo doorto golihiisa deegaanka. Arrintaa ka war.
Arrintaas waxa weeyaan waa ka digaynaa, waayo aragnimo ahaan baan uga digaynaa. Horta anigu xil hadda waxaan wasaaradda arrimaha gudaha xiriiriyaha ama yacni baan u ahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, xiriiriye ayaan ugu qorahay, oo waxa weeyaan halkaasaan aan shaqsi ahaan ku meelaysnahay. Waxa weeyaan marka qodobka iyadaa waa qodobada aan ka digayno. Gaalkacyo waa inuu qofku qof joogto ah Gaalkacyo oo degan yahay.
Waxaan ka digaynaa degmooyinka iyo tuulooyinka qaabka habeeleedka meelaynta looga keenayno, waa ka digaynaa. Waxa weyaan talaanu ku leenahay arrinta, madaxdii naga sarreynaysana waanu talo codsi baan u jeedinay, annaguna talaan ku leenahay ma la aqbali doono. Waana waxaa laga yaabaa in ay waa possible inaan mas-uuliyadda yada qaadano oo qofka maaragtay dadka aan u qalmin meesha in laga joojiyo. Marka waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha oo dee wax weliba ay hoos tegayaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxa weeyaan qodob guud weeye. Gaalkacyo markaa aan saalaya kama hadlayo, guud ahaan Puntland waa inay noqdaan dadka loo xulayaa dadka aan tilmaanay oo citizenska ah oo muhiimka ah, kuwa waa inay noqdaan. Kuwaana waa ka digaynaa adeer inaan laga soo dhigin. Beeluhuna codkan waa inay maqlaan. Horeyna wasiirka arrimaha gudaha booqashadiisii Gaalkacyo, walow anigu aan maqnaa ayaantaas, waxa weeyaan wuu sheegay waana sheegi doonaa, waxa weeyaan dadka u qalma in laga dhigo weeye.
Hagaag, waxaa jirta marka laga hadlayo, marka laga soo tago golaha deegaanka, arrimaha nabadgelyada ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, maalmahan waxaa dhacaya rabshado iyo foolxumo iyo kufsi aan horey loo arag. Markii hore waxaa jiri jiray dagaallo qeybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ah, haddana arrintan ayaa soo cusboonaatay. Maxaa loo arki karaa waxa kan isdabajoogga ah ee bilihiina soo dhaafay dhacaya?
Mahadsanid. Waxa weeyaan horta sideeda dee waxaa la yidhi qoon aan iyagu isdullayn Ilaahay ma duleeyo. Waxa weeyaan marka arrintan burbur baa dhacay. Burburku wuxuu ka dhacay kor ilaa hoos buu ka dhacay, waddankeennii guud ahaan buu ka dhacay, gaar ahaan meelihii u ladnaa innagoo ah Puntland ahaan buu ina saameeyey. Waxa weeyaan qodobkan isaga ah oo heer Soomaaliyeed ah oo shalay waxaan dhegaysanayay gobolada Shabeellada Dhexe in ahayd baan u malanaya, nin askari ah oo hubaysan oo gabar u galay oo dilay oo cararay oo baxsad ku maqan. Waxaa idaacooyinkaa sii daynayey, reeryoyadaa sii daynayey. Waxa weeyaan horta arrinta tan soo baxday oo ah faraxumaynta iyo kufsiga oo aynu dib ugu noqonnay, maxaan ku rahdaayey, wixii dadkeennii, hooyadeen iyo walaasheen iyo xaaskeenii iyo gabdhaheennii lama taabtaanka ahaa oo la-aantoodna aynaan jireen, weliba gaar ahaan burburkii Soomaaliya gabdhaheenna ayaa inaga soo gudbiyey, inaynu dib ugu laabanno oo Ilaah baa ina siiyey oo dariiqo wanaagsan inoo siiyey. Waxa weeyaan dariiqiina aynu gees ka bayro, dabeedna aynu dib ugu laabanno oo dillo oo xumayno. Arrintaasi waxa weeyaan kacdoon baa ka jira aada kacdoonkaas ka jira. Waxaan ku xoojinayaa madaxweynaha dhegaysanayay aad iyo aad, waxbaan ka qaban ardaydii jaamacadda markuu la hadlayay, waxbaanu ka qabanaynaa buu yidhi, waanu iyadaanu ku taageersannahay, ayaan ku taageersannahay. Dadka faraxumeeya gabdhaha, weliba jamaca u faraxumeeya, weliba qaarkood filima ka qaadaan, waxa sharciga uu siiyo waa inaan cidina ka hadlin. Sharciga waa in la mariyaa kuwaas iyagaa male. Waxa weeyaan waxbaa lagu saxayaa. Ilaahay isagaa dejiyey, maxaan ku idhahay, dastuurkan dhigay, cid ka ogina ma jirto. Wuxuuna yidhi idinkay nolol idiin tahay, dastuurkaygaa raaca. Haddii la gees marana sidaan baynu u ololaynaa, aynu u ololayno. Waxa maantaan dabada haynaa waa xirxiran yihiin, waa maxkamadaysan yihiin, waa xukuman yihiin. Sharcigu wuxuu siiyo qof waliba ha ku qanco.
Hagaag, wax badan ayaad ka soo shaqaysay nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, adigoo duqa ah iyo adigoo guddoomiyaha gobolka ah iyo adigoo oday Soomaaliyeed oo reer Muduga ah. Maanta heerka ay maraysa nabadgelyada qeybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, bal ka waran.
Markii loo eego Soomaaliya, waxa weeyaan ma xumin guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya marka la tilmaamayo waxaa la tilmaamaa Puntland inay meelaha ugu horeeya tahay. Waqooyiga Soomaaliya oo hadda system kale iyagu qaab kale hadda u taagan, waxa weeyaan iyagana waa la ammaanaa ama waa fiican yihiin aan idhaahdo oo u quuro inaan idhaahdo iyaguna waa fiican yihiin. Waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya marka la joogo, waxa weeyaan waa aad baynu Puntland uga duwan tahay. Haddana duruuf baa ku xeeran. Gaalkacyo Waa magaalo Gaalkacyaa la yidhaha keligeed, gobolka Mudug weeyaan. Waa laba system baa ka shaqaynaya, laba system baa magaalada gudaheeda ka shaqaynaya. Puntland iyo Galmudug baa ka shaqaynaya oo aan midaysnayn, oo mid waliba goboleed ay sheeganayso ama ay tahay. Dabadeedna waxa weyaan arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay qaababka nabadgelyada. Qofka daalinka ah waxaa u suura gasha intuu wax sameeyo inuu barbarka kale u tallaabo, barbar kalena aan laga dareemin baa aada iyo aada suuragal ah. Walow hadda aada iyo aada loo soo ladnaanayo, waa dhiirigelinaynaa soo ladnaanshahaas culayska la saaray. Waxaan halkan mahad uga jeedinayaa qaabkii laysu xilqaamay gobolka Mudug oo ciidan isku dhafa loogu sameeyey, oo dadkii culayska saaray, sida maxaanku raha generaalkii Gorod la oran jiray, isagaan tusaale ahaan uga soo qaadanayaa. Aada iyo aad bay wax u qabteen, waana ku mahadsan yihiin. Bulshaduna dadaal badan bay u gashay nabada inay hesho. Nabadna wax ka fiican ma leh. Waxa weeyaan haddana waxa weeyaan dilaalbaa dhaca, dhibaataa dhacda, qaabab kala duwan bay ay u dhacaan. Qabaa'ilka islaaya, ururaa jira magacyo sheegta, ururada laftooda iyagoon wax dilin baa lama sabidaa oo waxa la yidhaha kuwaasaa dilay iyadoon la hubin. Waxa weeyaan isku soo duuboo arrimaha nabadgelyada cid walbay dan u tahay. Siyaasadda waa arrin gooniya. Galmudug iyo Puntland siyaasad ahaan waa inay siyaasadooda ayna noqon mid dadka laysa oo isku laysa qabaa'ilka. Ururada Soomaalida sijigoodu yahay oo u halgamaya inay xukunka qabsadaan, waxa weeyaan waa inaan dadka Soomaaliyeed ayna noqon kuwa la laayo oo xukunka lagu raadsado. System kale waa inay dhammaan uga wareegaan dadka xukunka doonaya, qaabkay doonayaan ha u fakereene, ha uga wareegeen dhan kale, waa inayna dadkooda layn. Bulshadana waxaan leenahay waa inaad dadaal samaysaan. Dhacda markay dhacdana oo ficil khaldani dhaco, waxa weeyaan qoloy ha ku boodin qoladii kale. Waxaa sameeyey waa xubin ama laba khaldane. Marka nabaddana waxaan leeyahay alla xoojiyo, waana gacan baana ka geysanaya intii awoodeyda.
Ugu dambeyn, haddii aan kusoo laabano dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, maxaad kula dardaarmi lahayd maamulka dowladda, odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo iyo xubnaha lasoo dooran doona intaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waa hadalka kan hadda anigu aan hadlay, waxaan uga jeedaa shaksi ugama jeedo, shaksi ugama jeedo, hal shaksi ugama jeedo. Waxaan u jeedaa bulshada, odayaasha hadalkan u socdaa. Odayow, oday baa tahay, beeshaad oday u tahay, waxaad keentaa xubnihii aan tilmaanay, keen xubnihii aan tilmaanay. War dhakhaatiirta iyo injineerada iyo odayaasha ganacsatada oo waaweyn iyo odayga ruugcadaaga ah oo reer Gaalkacyooda oo dhammaantood aan culays la imaanayn oo maxaan ku rahay baahi ayna u taagnayn oo guri ay galaan haystaanoo biilkoodu meel saaran yahay, odayga keenninkaas baan leenahay. Shaqada ma shaqo maaha tani, waa nidaam la hagaajinayo. Odayaasha taasaan leeyahay. Madaxda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka iyo ku-xigeenadiisa, waxaan leenahay waa inaynaan aqbalin haddaan dowladda, haddaan wasaaradda arrimaha gudaha nahay, waa inaynaan aqbalin kuwa sharuudaha aan soo biixin xubinta ay keenaan, waa inaynaan aqbalin. Dabcan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku siisanka Puntland oo dhan baana hadalkaas leenahay, laakiin Gaalkacyo baan nuxurka hadda u daadejinaynaa oo golaheedii taagan yahay. Marka iyadana sidaasaan leenahay, saasaan kula dardaarmaynaa. Golaha degaanka waxaa fiican markuu isu soo baxo oo golaha degaanku kii aynu rabnay uu yahay inaynu la hadalno oo markaas aynu u jeedino, maxaan ku idhaahdaay, dardaarankeenii. Saas baa aada iyo aada u wanaagsan ma hadal.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.